Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa gaaray deegaanka Cabdilla Biroole oo 55 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Booqashada wasaaradda ee deegaanka Cabdilla Biroole ayaa daaranayd sidii wax badan loogu ogaan lahaa xaaladda guud ee dhallinyarada ku nool Cabdilla Biroole iyo sidii barbaarta loogu samayn lahaa shaqo abuur iyo kobcinta xirfadahooda kala duwan. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa marka uu gaaray deegaanka Cabdilla Biroole kulan la qaatay dhalinyarada, isagoona kala hadlay sidii loo horumarin lahaa aqoonta iyo awoodda dhalinyarada. Waxa uuna sheegay in ay ka wasaarad ahaan wax badan ka qaban doonaan baahiyaha ay barbaarta wasaaradda u soo gudbiyeen oo ay ugu weyn tahay garoonka kubadda ciyaaraha. Kulanka kadib, agaasimaha ayaa agab ciyaareed guddoonsiiyey dhalinyarada deegaanka Cabdilla Biroole, iyada oona dhalinta ay wasaaraddu ballan qaaday in ay ka warhayn doonto. Mid ka mid a dhalinyarada deegaanka Cabdilla Biroole oo la hadlay muuqbaahiyaha Jubbaland TV ayaa ka mahad celiyey agabka ay wasaaraddu soo gaarsiisay.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta na soo gaaray iyo xildhibaan Faado Macalin Cali. Ugu horreyn waxaan leeyahay kusoo dhawaada deegaanka Cabdalla Biroole oo ah deegaankeennii, oo ah deegaan Soomaaliyeed. Kadib waxaan uga mahad celinayaa safarka ballaaran ee taraagga dheer ay soo galeen oo ay noogu imaadeen oo ay nagu soo gaarsiiyeen aqab aad u wanaagsan oo heer sare ah. Wasaaradda Sportska iyo dhalinyarada waxaan u haynaa mahad weyn aan la soo koobi karin. Waa wasaarad in badan garab taagneed, ma ahan markii ugu horreysay. Waxaan sidaa daraaddeed leeyahay kusoo dhawaada deegaanka Cabdalla Biroole. Waxaan mahad siinayaa dhammaan aqabka nala soo gaarsiiyey ee maanta naloo keenay. Waa aqab sports, wuxuu isugu jiraa aqab aad u fara badan oo dhammaystiran. Garoonkana waad arkaysiin, waa garoonkii wasaaradda ka soo jeeday ee juhdi badan ay gelisay sidii lagu dhisi lahaa, oo haddana shaqadiisii ay noo dhammaatay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa sheegay in wasaaraddu mar walba imaan doonto Biroole, wax badanna ay ka qaban doonto dib u dhacyada ku yimaada horumarinta dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Wafdigaas ulajeedada aan u imaanay waxaa weeye inaan soo booqanno deegaanka Cabdilla Biroole. Hay-ad walba oo dowli ahna ay shaqadeeda ka qabsato, oo ugu horeyso inay qiimeyso baahiyaha ka jira. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta deegaanka soo gaarno. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa maamulka iyo runtii bulshada qeybaheeda kala duwan sida qiimaha badan ee ay noogu soo dhoweeyeen deegaanka. Ka wasaarad ahaan haddaan usoo daadego, waxaan u imaanay inaan qiimeyno baahida ka jirto garoonka kubadda cagta iyo dhinaca shaqa abuurka dhallinyarada. Waxaanan soo gaarsiinay agab isboorti. Insha Allah waa hordhac, waxaana rajaynaynaa intan in ka badan inaan Cabdilla Biroole ay naga mudan yihiin inaan u keenno.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland ayaa bilihii lasoo dhaafay waday qorshayaal lagu horumarinayo dhalinyarada Jubbaland, islamarkaasna shaqo abuur loogu sameynayo. Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd, Jubbaland TV.